Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar kale ina kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba iyo goor walba inaan cabsida Alla isu dardaaranno, macaasida Ilaahayna aan iska reebno subxaanahu wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa maanta si kooban khudab dhowra hoos daba socon doona haddaynu noolaano oo aan isku xidhayno adduunkan iyo aakhirada. Qofku inaan mar walba uu qalbigeenna uu ku jiro almacaad, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la hor istaagayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in muxuu aha lala kulmayo. Xidhiirka noocaasa iyo qalbigeenna inay arrintaasi ku jirto in ay qayb asaasi ah ka tahay habdhaqankeenna adduunka, oo qofka qof waliba inta ay arrintaasi ku weyn tahay, inta ay arrintaasi ay qiimo ku leedahay agtiisa, ayay waxay noqonaysaa habdhaqankiisa adduunkuna uu noqonaya inuu isdhowro, is ilaaliyo. Arrintaasaan ka yara sheekayn doonaa dhowr khudba oo soo socota biidni Illaahi tacaala. Waxaa muhima inaan fiirino marka hore tusaale ahaan bilowga almabda, yacni hadda qaabka qaab falsafi oo xeel dheer u geli mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku bilaabay oo ku abuuray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqonayno, bilowga hore waxaad moodaa laba shay oo kala duwan inay yihiin, laakiin xaqiiqada way isku xidhan yihiin. Xaqiiqada dhabta ah way isku xidhan yihiin. Maxaa jira? Waxa weeye marka koobaad, innaa lilaah, Ilaahay baan annaga naleh. Xayaatadayada iyo noloshayada oo dhan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa, si kale marka loo dhigo, wax xayaato ah iyo wax nolol ah oo suuro gelaysaa ma jirto min duuni illah, Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala. Kownkanoo dhanu dawcan aw karhan, ama aan adeecno oon qiranno oon oggolaanno ama aan diidna innaguya, waxay ku socotaa oo uu ku jiraa oo xayaatada dhani ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa xayaata biduunihi, nololi ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala la'aantiisa. Sidaa darteed marka innaga Ilaahay baa ina leh, waa bilowgii. Marka sidaa markay tahay, haddana waxa weeye wa innaa ilayhi raajicuun, annagu Ilaahay baan u noqon doonaa, Ilaahay baan la kulmaynaa. Inta u dhaxaysa marka Ilaahay baa inalaho, bilowgeenna iyo nolosheenna iyo xayaatadeenna Ilaahay baa bilaabay oo le subxaanahu wa tacaala. Markaan dhimannana Ilaahay baan u noqonaynaa subxaanahu wa tacaala. Qayb u dhaxaysa ayaa waxaa lagu siiyey khiyaar oo nisbi ah, oo ah an tacbuda rabbaka mukhtaaran, ilaad Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala adiga oo xor ah, si aad ugu diyaargarowdo ood u ogaato la kulanka Ilaahay inay jaza ku xidhan tahay, inaysan iska dhacaynin. Ilaahay waan la kulmayaa oo waan noqonaynaa oo waan dhimanaynaa, sidaa darteed wax abaalmarihi ma jirayo inaysan dhacaynin. Marka hadday tahay xayaatada iyo noloshanu suuragal ma ahay min duuni Illaahi subxaanahu wa tacaala, la kulanka Ilaahayna bilaa jaza suuragal ma aha. Marka Ilaahay baa abaal marinaya subxaanahu wa tacaala qof walba oo wixii uu noloshan ku samaystay ayuu Alla ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa marka hadday tahay, waxaa muhima inaan ku dadaallo isku dayno intaynu adduunka joogno marka tasarufaadkeenna iyo habdhaqankeenna inaan dhowrno insha Allahu. Sidaasaan isugu yar xidhi doonaa biidni Illaahi tacaala, oo xaqiiqada aan doonayna inaan daraasaynaa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa lilah, annaga Ilaahay baa nale, Ilaahay baana bilaabay, Ilaahay baana abuuray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xayaataduna ay ku taagan tahay, Ilaahay buu koonkani ku taagan yahay iraadadiisa iyo doonitaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa xukunkiisa ayuu koonkani uu ku socdaa oo ku muxuu ahaa uu ku taagan yahay. Ilaahay baana u noqon doonaa oon hortegi doonaa maalinkii Alla uu doono, Alla qadara subxaanahu wa tacaala. Intaa u dhaxaysa marka waxaa la rabaa xayaatadeenna iyo nolosheenna inay hagta labadaasu. Ilaahay baa i bilaabay, Ilaahay baan u noqon. Inta u dhaxaysa marka waa in acmaashayda aan waardiyeeyo, habdhaqankayga aan waardiyeeyo oon dhowro. Sidaas weeye ujeeddada laynaga rabo oon doonayno. Sidaasna marka dhowr xalaqo ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran katiiran. Taas marka waxay u dhigan tahay oy tahay, fiiri, fa ina dikra Allahi almabda huwa dikru lmicaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ood xusuusato inuu yahay Allaha ku bilaabay, Allaha ku abuuray, Allaha kownkan iyo wujuudkan iska leh, Allaha ayna xayaata iyo nololi ka horraynin isaga muxuu ah iraadadiisa la'aantii, Allaha inuu yahay haddana midka loo noqonayo ee miicaadkeenna uu yahay inay tahay. Waxaa kaleeto oo weliba ay tahay daqiiqad kasta iyo laxdo kasta oo adduunka aada joogto waxaad usii dhowaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Daqiiqad walba yacni.
Oon adduunka joogno waxaan usii dhowaanaynaa Ilahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala ayaan usii dhowaanaynaa, xaggaan usii soconaynaa. Arrintaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso oo uu qalbigeenna Alla ku weynaado, micnaheedu waxa weeye bilowgii iyo dhammaadkii baan isku xidhayaayo. Waxaan doonayaa Allihii ii bilaabay, Allihii ii abuuray, Allihii kownkan isagu iijaadiyey subxaanahu wa tacaala, anna sabab iigu ahaa kownkan imaatinkiisa, Allahaasaan doonaya inaan xuso oon xusuusnaado oo qalbigayga uu ku weynaado oo qalbigayga uuna ka bixin. Allahaasaan doonaya subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada udkuru llaha dikran kathiiran micnaheedu waa sida. Xagga kale oo muqaabilka ama arrintaa waxaa ka soo horjeeda nisyaan Allah, Ilaahay oo la iloobo subxaanahu wa tacaala. Nisyaan Allahi micnaheedu waxa weeye waa nisyaan almicaad, la kulanka Ilaahay oo la iloobayo. Micnuhu waa sidaa. Ilaahay oo la iloobayo micnaha laga wadaa waxa weeye Ilaahay inaan la kulmayno oon Ilaahay u noqonayno oo inta la dhinta la isa soo saarayo oo Rabbi la hor istaagayo oo ay jirto jaza iyo xisaabtan inuu jiro ayaa la iloobayaa. Micnuhu waa sidaa, micnuhu waa sidaa. Bal mararka qaarkood waxaa dhici karta arrintu intayba saa sii dhaafto, qofku inuu garan waayo maslaxadiisa, qofku inuu garan waayo maslaxadiisa iyo dantiisa. Maxaa jira? Asalka dhabta waxa weeye qofka garan waayo ciddii iijaadisa ee abuurtay, wuxuu marar far badan uu garan weynayaa maslaxadiisa ayuu garan weynayaa haddii ciddii abuurtay ee kownkan uu sabab noqotay waddada ay ku hagayso uu qaadan waayo. Markaasa Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay iloobeen, la kulanka Ilaahay bay iloobeen, micaad iyo muxuu ahaa naar iyo janno inay jirto Rabbi la hor istaagayay iloobeen. Markaasaa naftooda iyo maslaxadooda ayay garan waayeen oo Alla naftoodiibay iloobeen, yani naftoodiibay garan waayeen. Xaqiiqada dhabtuhuna waa sidaa. Yani marar fara badan ayaa waxaa dhici karta, haddaan soo yaro dejino, markaad la hadlaysa dhallinyarada yaryar ee in faradan caqligoodu majuur noqonin, aad aan isugu filaanin, moodayaan inay wax badan yaqaaniin ama wax badan garanayaan moodaya, marar fara badan baad rabtaa inaad khatarta ka celiso. Aabba, waxaani kuuma fiicna. Hooye, waxaani kuuma fiicna, u yara kaadi, war sidan ma aha, war ha yeelin. Maslaxadiisiibuu iloobayaa, maslaxadiisiibay iloobaysaa, ilmuhu dantiisiibuu garan weynayaa. Fiiriya, markaasuu mahalaka ku dhacayaa, khatar buu ku dhacayaa, wax isaga danger ku ah noloshiisa ayuu ku dhacay intaan aakharaba la gaarin. Maxaa jira? Wuxuu garan waayey maslaxadiisa. Qofkuna hadduu si dhaba u garan waayo marka muxuu ahaa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maslaxadiisa ma aqoonayo, maslaxadiisa ma garanayo. Lidaalika wax fara badan oo khatar ku ah adduunkiisa iyo aakhiradiisa ayuu samaynaya, wax fara badan oo dhaawacaya oo aan faa'iide u lahayn buu samaynaya, wax fara badan oo khatar ku noqonaya ayuu la imanaya. Markaasa Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Naftoodii Ilaahay bay iloobeen, markaasaa hata naftoodiina way iloobeen, danteydii way garan waayeen. Nasu llaha fa nasiyahum. Taa marka waa maxay? Yansaahum Allahu fi dalika alyawm wa fi kulli yawmin. Ilaahay subxana wa tacaala maalinka iyada ee qiyaamada ah ee micaadka Alle la hortegayo, maalinkaasuu Ilaahay ka tegaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Iyagaa soo qiimeyn waaye, iyagaa soo garan waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka iyagaa tarakahum iskaga tegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood waxaa dhici karta falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Markaasa falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Maanta waan ka tegaynaa oo cadaab iyo ciqaab iyo xumaan meel dhib badan baa looga tegayaa, si siday usoo iloobeen, ay usoo garan waayeen, ay usoo xusuusan waayeen, ay ugu soo dhaqmi waayeen, ay ugu soo diyaar garoobi waayeen, ay usoo ilaalin waayeen maanta la kulankeeda oo qiyaamada ah. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa marka ina min abrazi aathaari dikri lmicaadi iqaamat alcadli walqisl alfardiya walijtimaaciya. Qofka la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isa soo saarkoo Rabbi hor istaagayo, aathaarta ama waxa ka dhalanaya kuwa ugu qiimaha badan waxa weeye iqaamat alcadli, cadli in la helo, cadli in laga shaqeeyo. Cadligu ha noqdo midka fardiga ah ama ha noqdo midka jamaaciga ah bulshada ha noqoto. Maxaa jira? Qofka markuu qalbigiisa ay ku weyn tahay la kulankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu iska uu og yahay maalinkaas uu Rabbi la kulmayo subxaanahu wa tacaala in la odhanayo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, in la odhanayo, inuu odhanayo maalinkaas maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran.
Maalinka qalbigiisa markuu ku wen yahay, wuxuu iska ilaalinayaa aldulma alfardi, dulmiga fardiga ah isagu uu samaynayo. Wuxuu ka qayb qaadanayaa oo kaleeto in laga hortago dulmiga ijtimaaciga ee bulshada dhexdeeda ka dhacay, in laga hortago ayuu ka qayb qaadanaya, taasuu yaraynaya. Maxaa jira? Wuxuu xusuusan yahay mar walba qalbigiisa ku weyn maalin uusan awoodi lahayn, maalin uusan tabar lahayn, maalin uusan wax badan samayn karin, oo uu la kulmayo khaaliqa alardi waasamaawaat, allihii dhulka iyo cirka abuuray, allihii iijaadiyey almabda'a waalmacaad, bilowga nolosha iyo ku noqoshadaba allihii sameeyey subxaanahu wa tacaala. Allaha la kulankiisa darteed ayuu wax fara badan marka u dhowrayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa ugu waxyaabaha ka soo baxaya ee aahaarta ee ka dhalanaya waxa weeye iqaamat alcadli waalqisdi alfardiyi waaljamaaciy. Lidalika marka waxaa waa inaan isweydiino, qofku isweydiiyo, hadday sidaas tahay oo xaqiiqada dhabtuna ay noocaa tahay, dulmiga fardigahe aan galayno intee buu la eg yahay? Dulmina waa xadgudub wey. Xadgudubka aan galayno intee buu la eg yahay? Xadgudubka jamaaciga ah ee bulsho ahaan loo galayo ee laga yaabo wax ka hortagaba inuusan jirin intee la eg yahay? Intee in la eg bay markaa ay tahay annagoo masaajidda buuxinayna inay haddana inagu yar tahay muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigayga ama qalbigeenna mar walba inuu ku jiro inay nagu yartay saan dulmiga isaga ilaaliyo? Intee in leeg yani taa inaan isweydiino. Lidaalika ayaa wuxuu odhan jiray Caliya bnu Abi Taalib, amiirulmuminiin, markuu dardaarmayo wuxuu odhan jiray: "Man tadakara bucda asafari istacadda." Qofka xusuusta oy qalbigiisa ku weyn tahay safarka uu aadayo dherarka uu leeyahay, safarka uu u socdo dherarka uu leeyahay, wuu diyaar garoobaa intii isaga awoodiisa ah. Hadaad adduunka ka safrayso oo aad ku safrayso dhul saxara ah, dhul yani aan biyo lahayn, oon cunto kaa horreynin, oo dad ku caawinaya kaa horreynin, intii adiga awooddaada ah ayaa diyaar garoobaysaa. Nafsiya baad isu diyaarinaysaa mahlakadan dheer ee aad galayso ayaad nafsiyan isu diyaarinaysaa. Sidaa marka hadday tahay, ka warran marka aakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa? Marka aad rabno inaan la kulanno Ilaahay subxaana wa tacaala, in marka aan diyaargarow dhaba samayno soo looma baahna? Markaasaa wuxuu leey: "Man tadakara bucda safari istacadda." Qofka xusuusta safarka fogaantiisa diyaargarow buu samaynaya. Mar kale wuxuu yidhi: "Wadkur qabraka fa ina calayhi mamaruk." Qabrigaaga xusuuso, qabrigaas waa meesha aad sii marayso markaad la kulmayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad miicaadka u socoto meeshaad sii marayso weeyaan. Waa dhaxsin oo kale yani, si kale haddii loo dhiga yani waa dhaxsin weeye. Isagu weliba ma aha meeshii dhabta ahayd ee la joogayay, ma aha, dhaxsin weeye. Marka dhaxsinta lafteeda qofku uu ku talagalaa: niho meesha waxaan deganaanayaa usbuuc baan deganaanayaa, ama 2 usbuuc baan deganaanayaa, ama bil baan deganaanayaa. Marka meeshaan bisha aan deganahay waa inaan waxaan bisha isticmaali lahaa aan sii samaysto. Marka wuxuu odhan jiray: "Wadkur qabraka fa ina calayhi mamaruk." Markuu la dardaarmaya Malik Alashtar wuxuu ku yidhi: "Walan taxkuma dalika min nafsika." Fiiriya, naftaada wax kama xukumaysid, bimacnaa cadliga dhabta ama samaynaysid, xataa tuktira humuumaka bidikri almicaadi ilaa rabbik, ilaa ay aada u fara badato xusuustaada, murugadaada la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaad cadaalad samayn kartaa, markaasaad naftaada ka cadaalad samaynaysaa. Laakiin hadday taasi kugu yar tahay, adoo soomaya oo salaadaya, markay taasi kugu yaraato wax badan ma xeerinaysid, wax badan ma xeerinaysid. Isla waxaa laga soo wariyey inuu odhan jiray: "Kun lidaalimi khasman walilmadluumi cawnan." Qofka daalimka ah khasmi u noqo. Qofka daalimka ah qof ka hortegaya, dulmigiisa celinaya, dulmiga u diidaya, dulmiga ka hor istaagaya noqo intii adiga awooddaada ah. Walilmadluumi cawnan, qofka la dulminayana qof u garab istaagaya, u kaalmaynaya noqo. Waxaasoo dhan marka waa maxay? Waa xusuusin ay qofka xusuus qalbigiisa ay ku weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Weliba bulshada qaybaheeda tabarta daran, noocay dooniba ha noqoto, hadduu qofku ku tabar daran yahay waa laga tira badan yahay. Hadduu qofku uu ku tabar daran yahay, ummadaha muxuu caalamku intiisa badan waa sida raggu markuu dulminaya dumarka, marka qofka lagu dulminaya waa laga tiro badan yahay. Marka qofka lagu dulminayo curyaannimo, marka qofka lagu dulminayo waayeelnimo, Marka qofka lagu dulminaya miskiinnimo, marka qofka yani bulshada qaybaheeda tabarta daran u gargaarkeeda, garab istaaggeeda, u shaqaynteeda, danaheeda inay hesho waa qayb ka mida xusuus inta ay qalbigaaga ku weyn tahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow, markaan saa leenahay, hamoodin oo keliya mararka qaarkood dulmiga ijtimaaciga ah noocyo badan buu u dhacaa, yacni dulmiga ijtimaaciga ah noocyo badan buu u dhacayaa. Marka bulshadaa tabarta daran ee baahida goonidaa qabta ay weydo waxuu miciina, in shaqo loo abuuray weynaysaa, in tacliin loo abuuray weynaysaa, in baahidooda goonidaa si loo daboolay weynaysaa. Bulshadu waxa weeye miskiin baa miska la fulo leh, way ku tumanaysaa. Marka dulmiga ijtimaaciga ah mar walba uu bato, waxaa xaqiiqada ay tahay waxaa yar inta ay qalbigeenna ku weyn tahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay xaqiijinaysa, waxaa la yidhahdaa dikru alqiyaamati fi tahdiibi alinsaan. Qiyaamada oo aada loo xusuusto iyo miicaadka la kulanka Ilaahay qofka ayay akhlaaqdiisa hufaysaa. Waana mawduuca aan doonay inaan dhowr xalaqo ka samayno biidni Illahi tacaala, dhowr xalaqo aan ka samayno. Waxay yidhaahdaan culimada arrintan ka sheekaysa: yuctabaru dikru alqiyaamati waaxidan min alcawaamil almu'ahirati fi tahdiibi alinsaan. Qofka inay qalbigiisa ku weyn tahay aakhirada iyo qiyaamadu waa cawaamishay waxyaabaha ugu xooga badan ee saameynta ku yeelanaya qofka naftiisa inay wanaagsanaato, habdhaqankiisu inuu wanaagsanaado, akhlaaqdiisu inay wanaagsanaato, waxyaabaha saameynta ku yeelanaya weeyaan. Fashaqs aladi laa yansa almiicaad sayakunu muhadaban. Qofkaan miicaadka aan marna iloobayn, mar walba ay qalbigiisa ku jirto, habdhaqankiisu muhadab, habdhaqan dhowrsoon ayuu yeelanaya, habdhaqan dhowrsoon ayuu yeelanaya. Sababta waa maxay? Acmaaluhu, acmaashiisoo dhan takhdacu lilmuraaqabati ashadiida. Acmaashiisoo dhan waxay u khuduucaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu jeeda. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, huwa aladii yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin, ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay bay arkaya subxaanahu wa tacaala. Markaan qofkan miskiinkaa dulminayo, qofkan faqiirkaa dulminayo, bulshada keeda tabartar aan ku xadgudbayo, aanan waxba u aaba yeelaynin, yani u fiirso. Marka muxuu ahaa in qofka akhlaaqdiisa ama habdhaqankiisa ayaa wanaagsanaanaysa marka ay qofka ku weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Lidaalika u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyahu, nebigiisii ahaa alwaric, xalaal miiradka dhowrsoonaa, haddana weliba Allah uu Daawudow, fiiriya, Nabiyullahi Daawudow, waxaan kaa dhignay khaliifatan fi lard, faxkum bayna annaasi bilxaq, faxkum bayna annaasi bilxaq. Naaska, dadka aad kala xukumayso, lama odhan inta ku raacsan adiga ku rumaysan, la, annaas, dadkan aad xukumayso, dowladdaada ku hoos nool, kooda muslimka ah, koodaan muslimka ahayn, dhammaantood, faxkum bayna annaasi bilxaq, xaqa ku xukun. Walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Adiga say kula noqoto iyo dookhaaga iyo hawadaada iyo naftaadu siday jeceshahay. Naftu waxay ku odhan: qoyskaaga xoogaa u fuuti, qoyskaaga sadbursi u samee, qarabadaada sadbursi u samee, ilmahaaga sadbursi u samee, xisbigaaga sadbursi u samee, kooxdaada sadbursi u samee. Naftu saasay ku odhanaysaa. Naftu waxay ku odhanaysaa qofka aadan jeclayn, fiiriya, qofka aadan rabin, adu aadan jeclayn, ku istaag, ka aragooso. Naftu saasay ku odhanaysaa. Qofkaan kugu fikriga ahayn, kugu caqiidada ahayn, muxuu ahaa, adoo weliba intaas marka Fircawn wuxuu sheeganayaa Nabiyullaahi Muuse inuu dhulka fasahaadinayo, Fircoonna uu fasaadkiisa ka ilaalinayo. U fiirso. Lidaalika marka Ilahi wuxuu ku lehay subxana wa tacaala: faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Sida lasugu xidhay marka arag dulmiga ijtimaaciga, xaqdarrada la samaynayo, iyo inay arrintaas ka dhigan tahay qofkaasi inuusan xusuusnayn yowma alxisaab, la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hor istaaggiisa subxaanahu wa tacaala, inuusan qofkaasi xusuusnayn yani. Lidaalika ayaa waxa laga soo wariyay mar kaleeta Caliya bnu Abi Taalib wuxuu yihi: waxaan idinkaga cabsanayaa laba arrimood, itibaaci alhawa wa tuuli alamal, inaad hawada raacdo siday naftaadu jeceshahay. Maxaa jira? Waxaa le marka itibaacu alhawa Muxuu ahaa? Yusidu ama yasudu can ilxaq, xaqu kaa hor istaagaya, xaqu kaa celinaya. Markaad naftaada iyo dookhaaga raacdid, xaqu ma kuu muuqanayo. Duulul amalkuna muxuu abuurayaa? Duulul amalna wuxuu samaynayaa yunsi alaakhira, aakhira ayuu ku ilowsiinaya, aakhira ayuu ku ilowsiinaya. Qodobka kale muhimkaa u fiirso, waxaan ka hadlaynay xusuustaas la xusuusanaya aakhiro inay qofka ay hufayso akhlaaqdiisa. Dikru lmiicaadi afdalu jaa'izatin lilambiyaa. Miicaadka alla in la hor istaagayo loo noqonayo waa jaa-isada ugu qiimaha badan ee ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey weeyaan. Ambiyada Alle subxaana wa tacaala waxaa la yidhahdaa ancama Allahu tacaala calaa anbiyaahi wa cibaadihi almuqarabiina nicmatan khaasa, wa hiya nicmatu dikri alqiyaama. Mar walba inay qiyaamada xusuusanayaan, inay qiyaamada ay qalbigooda ku weyn tahay, inay Allana kulankiisu mar walba muxuu ah uuna qalbigooda ka baxaynin. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wa inahum cindana la min almustafayna alakhyaar. Markaasaa Ilaahay sababtuna waa maxay? Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala sifa khaasa wa khaalisa, sifa iyaga u gooni ah. Maxaa jira? Ilaahay baa doortay, hum ambiyaa Allahi wa rusulih, Allah doortay subxaana wa tacaala, taasay leeyihiin. Markaasaa waxaa la yidhaha, dhegayso, alambiyaau akharu shawqan wa taqabulan lilaakhira. Aakhiradu ambiyadu waa dadka ugu badan ee Alla u hiloobaya subxaanahu wa tacaala. Dadka fiicfiican laftooda ee muqarabiinta saalixiinta ah waa dadka ugu badan ee Alla la kulankiisa jecele, Alla u hiloobaya. Maxaa jira? Waxay isku xidhayaan Allahu bada'anii uma acuudu ilayhi. Marka waxaan ka cabsadaa maba jirto. Innaa lilah, Ilaahay baa ibilaabay bilowgii, wa innaa ilayhi raajicuun, asagaan u noqonaya, inta u dhaxaysana waan dadaalayaa. Marka ciddii abuurtay ee iijaadka adduunka igu soo noqotay la kulankeeda cabsi bay iguma haysa. Yacni cinda alambiyaa waa sida, wa cinda asaalixiinana inay saa noqotaa la doonaya, oo waa sidaas ayaguna yacni. Laakiin dadka aan aysan qiyaamadu aynan aada ugu weyneyn waa kan calaa khilaafi alkaafiriina waldaaliin aladiina kaanuu yakhaafuuna minha bishidda. Qiyaamada ma arki karaan. Qur-aanku leeyahay: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Kuwa badan baa sheeganaya aakhirada annagaa iska leh. Wahaakada alumam. Yani fiiriya, Yahuud waxay yidhahdeen aakhirada annaga keliya laho, jannada annagu maa gelayna, laa yadkhulu aljannata ilaa man kaana huudan, qof ka keliya un. Wakadalika annasaara waxay yidhahdeen iyaguna laa yadkhulu aljannata illa man kana huudan aw nasaara. Ilah muxuu yihi: tilka amaaniyuhum. Innaga lafteena saa umaan leenahay, ogow hadda aniga kooxdeeda jannada galaysa, gurubkeygaa jannada galaya, xisbigeygaa jannada galaya. Tilka amaaniyuhum, dhabta waa sidaa yani. Marka wuxuu idhi fatamanaw lmowta rabbi in kuntum saadiqiin. Hadday dhab idinka tahay oo ay aakhirada idinku aad leedihiin oo ay janna idinka horrayso oo Ilaahay la kulankiisa iyo farxad ay tahay la kulanka Alle, dhimashada muxuu ahaa jeclaada. Maxaad u dhibsanaysaa dhimashada yani? Markaas Alla wuxu uhi subxana wa tacaala: walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bialظaalimiin. Fiiri, dulmigu waa xadgudubkii, cadaalad darradii weeyaan. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab. Yani hadduu 1000 sano noolaadana weli wuu sii rabaa nolosha, weli wuu sii rabaa nolosha. Marka la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala yashtaaquuna ilayha, yashtaaquuna ilayha. Intuu ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala malag u yimaado mayna oranin yaa naftana laga qaadin, khalaas. Yani Ilaahay bay diyaar yihiin inay la kulmaan subxaana wa tacaala. Qodobka kale, qodobkan kusoo gebagabaynaya maanta waxa weeye alqiyaamatu calaaqatuha bihadafi albictha. Qiyaamada ama miicaadka, macaadka yani, iyo xiriirka uu la leeyahay bicthada, in rususha lasoo diro, kutubta lasoo dejiyo, xiriirka uu la leeyahay. Waxaa la yidhahdaa in hadafa alambiyaai tanwiir annaasi walmujtamaci walcamali calaa najaatihim min aldulumaati waljahaalaat. Ambiyada hadafkoodu waxa weeye insaanka inay caqliga iyo qalbiga iyo iimaanka iyo dariiqa u nuuriyaan, dadka inay waddada saxda u tilmaamaan, mujtamaca inay maslaxadiisa u tilmaamaan, inay mujtamaca ay ka badbaadiyaan min aldulumaati waljahaalaat, mugdiyada, jahliga, cadaalad darrada, xaqdarrada inay ka badbaadiyaan weeyaan. Markaas Allah wuxuu lahaa subxana wa tacaala: Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas waliyaclama Allahu man yansuruhu warusulahu bilgayb ina Allaha qawiyun casiiz. Saas Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa, sida ay leeyihin culimadu, fiiri, yacni ana hadafa alambiyaai qiyaamu nnaasi bilqisti waalcadli. Hadafka ambiyada loo soo diray waxa weeye qiyaama annaasi bilqisti, dadku inay cadliga isu taagaan, inay cadligu simo u noqoto ummadda, inay dadku cadliga ka shaqeeyaan. Cadliguna ma aha waxaad adigu jeceshahay, cadligu ma aha waxay adiga dantaadu ku jirto, may, saas ma aha yacni. Iyo waa maxay marka? Istinaadan ila albayinaati waalmiisaan, iyagoo dadku bayinaadka xagga Rabbi ka yimid iyo miisaanka xagga Rabbi ka yimid iyaga oo qaadanaya inay dadku cadaaladda ka shaqeeyaan oo cadaaladda u qumaan. Saas weeyaan. Fiihi lafdiga la yaab kale: walxadiidu huwa lildifaaci can alkitaabi asamaawiyi faqad, bimacnaa can hada alcadli faqad. Xadiidka aayadda lagu sheegay waxa weeye cadaalad inay dhacdo, risaaladaa cadaaladda tilmaamaysa in lagu ilaaliyo weeye, cadliga in lagu dhowro weeye, cadliga in lagu waardiyeeyo weeye, cadliga inay meel mariso weeye. Maxaa jira? Marar fara badan ba waxaa dhacaysa mujtamacaadku inay isku xadgudbaan. Marka waa in la helo cid yac kale odhan karta oo haddii ay shaqayn weydo wanaagga iyo ukaadiya in bir loo adeegsano, yidhahdo: "Hey, haddaad wax joojin weydo waa lagaa shaqaynaya." Micnuhu waa sidaa yacni. Lidaalika muxuu ahaa arrintaas? Marka waxa weeye waa hadafka dhabta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray. Waxaa la yidhaahdaa alinsaanu yaqtaribu calaa naxwin afdala min hadafi bicthati alambiyaai cindama yaclamu bilmawjuudi alabadiyi aladi laa yazuulu bilmowt. Qofku wuxuu si dhaba u fahmayaa muxuu ahaa hadafkii rususha loo soo diray, hadafkii kutubta loo soo dejiyey, markuu qofku og yahay inay jirto nolol aan weligeed laga dhimanaynin oo aakhiro la yidhaahdo, noloshaasoo abaalmarkeedu uu yahay wuxuu adduunka kusoo qabtay, noloshaasoo jazaheedu wuxuu adduunka kusoo sameeyey. Waxay ka dhigan tahaa la yidhaahdaa, fiiri daartanu si kooban oon saan usoo yaro dhoweeyo, waxay ka dhigan tahay adiga oo waddan ama meel aadan ku qanacsanayn baad shaqo ka heshay. Tusaale ahaan, fiiriya, meesha aada uma jeclid. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Meesha ma jeclid, waan ognahay inaadan jeclayn, laakiin haddaad shaqayso oo si wanaagsan u shaqayso, waxaad helaysaa nolol kugu filan." Xoogaa qofkii marka waxaa la siiyey motivation, rajaa la geliyey. Okay, xoogaa buu yara dadaalay, bushaar iyo nolol ku filan baa la siiyey. Waxaa la yidhi marka haddaad sii dadaasho ood aad sii kor usii kacdo, aad si fiican u samayso, waxaad helaysaa oo lagu siinayaa adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaada, waxaa la siinayaa waxbarasho free ah, waxaa la siinayaa shaqo free ah, ama muxuu shaqaa lagu siinayaa, degaan free ah lagu siinayaa, habdhankaan fahmi kara, caafimaad baa lagu siinayaa. Fiiriya, okay, maasha Allah. Qofkii haddana uu dadaalaya. Haddaad sii dadaasho oo kambaniga uu najaxo oo kambanigu uu meel fiican gaadho oo kambanigu muasasada ay sida noqoto ama kambanigu, waxaad noqonaysaa oo lagaa dhigayaa madax. Marka adaaba kambaniga dhan madaxu noqonaya. Mar walbaa lasii wadaya, marka waa lasii wadaya, marka hor u soconaya. Waxaa la odhanayaa marka haddana markaad muddo shaqayso ood retire noqoto oo ay muxuu ahaa retireka maxaan ku dhahaa, yacni aad gaadha da'dii shaqada aad ka fadhiisanaysay, lagu tuuri maayee, waxaa kuu soconaysa noloshaadii rasmi. Haddana wixii baa kuu soconaya, yacni waa lagu wadaya, markaa istaagayso. Marka qofka intee baa motivation la siiyey? Intee baa la siiyey dhiirigelin? Yani intee baa la siiyey? Xagga kale waxaa la yidhi marka haddii aad waxaasoo dhan ee lagu siiyey ee wanaagga ah intuu waxba ku tari waayo, aad dhibaato la timaado, aad mu'asasada ku xadgudubto, aad mu'asasada isdaba mariso, aad mu'asasada dhacdo, aad mu'asasada dumiso, waxaa lagu gelinayaa xabsi zanzaano culus doontaa lagu gelinayaa. Marka adduunka waa noocaasun, yani simple. Fiiriya, haddaan dadaallo Adduunkana insha Allahu tacaala waad dhowrsoonaanaysaa, waa lagu ilaalinayaa. Aakharana retirement baad ku helaysaan kaa dhammaanaynin meel fiican. Maxaa jira? Allaha ku abuuray kumuun abuurin inuu ku ciqaabo markaad adiga waxa dantaadaa samaysid. Ma yafcalu Allahu bicadaabikum in aamantum washakartum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Marka xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala ee aakhirada ay qalbigeenna ku weynaato waxay ilaalinaysaa habdhaqankeenna adduunka ayay ilaalinaysaa in sha Allahu tacala. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa algafuur raxiim.